Filimkan wuxuu ku bilaamayaana wiil lagu magacaabo Michael, kaasoona aadayana iskuulkiisa. Laakiin ka hor intuusan aadin iskuulkiisa ayaa intii waddada kusii jira ayaa wuxuu ku leexanayana dukaan lagu iibiyo dhar. Isagona markii uu maagana inuu iibsado dharka Superman ayaa wuxuu ogaanayana inuu qiimahan uusan haysan, maxaa yeele lacagta uu haystaa oo keliya waa $5. Intaas kabacdina markuu yimaado iskuulkiisa ee uu fadhiisto kursigiisa ayaa wuxuu fadhiisanayaana xagga dambe ee gabadh lagu magacaabana Stella, taasoona ahaan jirtana gabadha isjeclaayeen. Isla waqtigaasna waxaa galaaska soo gelaysana haweeneed boolisad ah oo lagu magacaabana Giovanna. Waxaan ogaanaynaa ina Giovanna ay iskuulka u timidna si ay u heshana arday la weysan yahay, maxaa yeele waxaa jirana laba arday oo la waayay, kuwaasona la garanayn meel allaaliyo meel ay aadeen. Iyaduna waxay ku dhahaysaan ardayda qofkii ogaadaa halka ay joogaan waa inay sida ugu dhaqsaha badan ay kusoo wargeliyaan booliska. Isla waqtigaasna markay Giovanna ay tagto ayaa Michael sankiis wuxuu bilaabayana inuu dhiigo, isagana wuxuu si degdeg ah usoo gelayana musqusha, laakiin waxaa kasoo dabagelayana laba arday ah. Waxaan ogaanaynaa inay labadan yihiin ciyaal foodada iskuulka, maxaa yeele waxay foodeeyaana Michael mar kasta, waxayna ka qaataana lacagtiisa. Markaana waxay qasab kaga qaadayaana lacagtiisii $5 ahayd. Intaas kadibna Michael markii uu guriga kusoo laabto ayaa wuxuu kusoo laabanayaana isaga oo qalbi jabsan. Markaana wuxuu sanduuq kala soo baxayaana lacago fara badan, taasoo uu kiidsanayay. Wuxuuna markaan go'aansanayaana inuu kusoo iibsadana mid cusub. Markuu yimaadana dukaanka lagu iibiyo dharka superheroeska ayaa wuxuu iibsanayaana mid uusan ka helin. Ninka dukaanka iskale ayaa ka dalbanayana inuu iibsadana, isagoona ku qancinaya, isagoona ku dhahayana waxa laga keenayna dalka China. Iyadoo ay haddana saas tahay ayaa Michael waa uu qaadanayana isagoo aanan ka helin. Markay Giovanna guriga kusoo laabatana waxay arkaysaa Michael oo aanan aadin xafladda. Markay weydiisana waxay ogaanaysaana inuusan Michael ku faraxsanayn dharka uu soo iibsaday. Haddana iyadoo saas tahay ayaa waxay awoodaysaana inay ku qancisana inuu aadan xafladda, iyadoona u ammaanaysana dharka uu soo iibsaday. Intaas kabacdina waxay usoo diraysaana xafladda. Michaelna markuu yimaado xafladda ayaa waxaa halkaa imaanayana dad aad u fara badan oo ay ka mid tahayna gabadhii u jeclaa ee Stella. Markaana wuxuu awoodayaana inuu si fiican ula hadlo, laakiin isla waqtigaas waxaa soo muuqanayana kuwii ciyaal foodada ahaa ee foodeyn jira mar kasta. Markaana waxay bilaabayaan inay foodeeyaan, waxayna Stella tusayaana video ah iyada oo waddada socota, iyagoona ku dhahayana waxaa muuqaalkan kaa duubayna Michael, waxaana ka helnayna moobilkiisa. Markaana Michael waa uu xanaaqayaana, isagoona soo cararayana oona isku soo xidhayana qol meel ku yaala. Iyaguna waa ay kasoo daba ordayaan si ay gacanta uga dhigaan, iyagoona ku gargaraacayana albaabka oona ka dalbanayana inuu furo, laakiin ma furayo. Isla waqtigaasna waxaa dhacayana hanqar, taasoona sababaysana inuu Michael booqo. Intaas kadibna waxaan arkaynana Michael oo kasoo boodayana dariishada gurigii ee xafladdu ka jirtay, isagoona dib ugu soo laabanayana gurigiisa. Markii aroortii gaadha ee uu Michael soo kaco ayaa wuxuu arkayaana aygiisa oo hor taagan, isagona waa iska indhatirayaan, isagona aadayana musqusha si uu soo cadaydo. Markii uu cadaydo ee uu isku fiiriyo muraayadda ayaa waa uu weynayaana wejigiisa iyo jidhkiisa oo dhan. Tanina shoog ayaa ku noqonaysaana Michael. Isla waqtigaasna waxaa qolka soo gelaysana hooyadiis, laakiin ma arkaysana wiilkeeda Michael. Tanina waxay ka dhigaysaana inuu Michael xaqiiqsadana inuusan jirin qof bani aadam ah oo arki karaa, oo uu isagu yahayna qofka keliya ee arki karaa naftiisa. Isla waqtigaasna wuxuu u qorayaana hooyadii warqad ah, waxaana aaday iskuulka, isagoona warqadaas u duldhigayana sariirtiisa. Iyadoo markay aragto warqadda ee akhrido waxay aaminaysaana inuu aaday iskuulkiisa. Markay qolka saas uga soo baxdana waxay wacaysaana moobilkiisa Michael, oo markan oo aysan qofna arkaynina wuxuu qabanayaana moobilka, isagoona ku dhahayana waxaan joogaa iskuulka waana fiicanahay. Maalintaasna Michael markuu soo aaday iskuulka ayaa wuxuu jidhkiisa oo dhan kusoo xidhxidhayaana marooyin. Markii uu yimaado iskuulkana wuxuu meel kore ka fiirinayaana Stella, laakiin markaan wuxuu isagana meesha ku arkayaana midkii ciyaal foodada ahaa ee foodeyn jira oo meel fadhiya. Markaana Michael wuxuu go'aansanayaana inuu u dhigana midkan cashir mala ilaabaan ah, wuxuuna iska bixinayaana dharkiisii oo dhan, isagoona aadayana dhanka iyo dhankii uu fadhiyey. Intaas kadibna ardaydu marka ay galaaska soo galaan ee macalimaddu soo gasha galaaska ee sharxdo cashirka ayaa Michael wuxuu soo qaadayaana qorigii ciyaal foodada, isagoona ku ridayana sabuuradda macalimada. Tanina waxay ka xanaajinaysaana macalimada, iyadoona galaaska ka burinaysana midkii ciyaal foodada ahaa. Intaas kadibna Michael shaqajaanimadiisa wuxuu imaanayana qolka dhar bedelashada ee ay dumarku ku dhar bedeshaan, isagoona fiirfiirsanayana dumarka meeshaas jooga. Isla waqtigaasna Michael waxaa kusoo duldhacaysana maro, taasoona sababaysana inuu qofka soo ogaadana inuu halkan uu joogana qof. Michaelna jidhkiisu wuxuu kusoo noqonayana sidii caadiga ahayd, taasoona sababaysana inuu argagaxo. Markay arkaana waxay bilaabayaan inay qayliyaan, maadaama qolkan ay ka mamnuuc tahayna inuu soo galana wax wiil ah. Maalintii xitana Michael markuu iskuulka yimaada ayaa isagana waxaa sidoo kalena meesha imaanayana nin psychologist ah oo lagu magacaabo Basili, wuxuuna ahaana mid waaninayana ardayda oo kala hadlayana maskaxdooda. Sidoo kalena wuxuu soo hadal qaadayana labadii arday ee la waayey, isagoona dhahayana waa muhiim in la ogaadana sababta ay labadan arday u baxsadeen ama loo waayey. Isla waqtigaasna Michael isagoo dhegeysanayana khudbadda Basili ayaa jidhkiisa ama gacmihiisu waxay bilaabayaan inay qarsoomaan, isagana wuxuu xaqiiqsanayaana inuu qarsoomi rabo. Laakiin nasiib wanaag isla waqtigaas galaaskii waa uu dhammaaday, Michaelna waa uu soo baxsanayaana ka hor intuusan qofna arag. Markii uu guriga kusoo laabtana ee uu soo galo qolkiisa ayaa.
Wuxuu ku dhex arkayaana walaashiis oo fadhida, taasoona buug ku akhrisanaysa. Isagoona isaga oo aanan fiirinaynin oo fiirinayana gidaarka ayaa wuxuu ka dalbanayaana inay baxdo, isagoona ku dhahayana waa inaad aadaan xagga hoose ee guriga. Iyaduna waa ay shakinaysaana, waxay bilaabaysaana inay iska dhigtana mid baxday, iyadoo albaabka furaysa oo kabacdina xidhaysa. Michaelna wuxuu bilaabayaana inuu iska furana dharkii u xidhnaa, welibana isagoo aanan fiirinaynin xaggiisa dambe. Iyaduna markay aragtana waa ay qaylinaysaana, isagona wuu kusoo ordayaana isagoon qabanayana afkeeda. Iyadoona markay weydiisana waxa sababa ayaa wuxuu ku dhahayaana waxa sababayna dharkii Superman ee aan soo iibsaday. Ugu dambeyna wuxuu awoodayana inuu ku qanciyana wax kasta, isagoona ka dalbanayana inaysan hooyadii u sheegin. Dhanka iyo saldhigga booliska ee ka shaqaysa Giovanna ayaa isagana waxaa sidoo kalena meesha joogayna psychologistigii lagu magacaabay Basili. Isla waqtigaasna waxay ahaayeen kuwa ka wada hadlayana labadii arday ee la waayey. Giovannana waxay dhahaysana waxa suuragal ah in labadan arday la afduubtay, laakiin Basili wuu kasoo horjeedsanayana, isagoona ku dhahayana lama afduuban, maxaa yeelay carruurta marka ay joogaan da'dan waa iska caadi, maxaa yeelay badanaa waxay ka baxsadaan guryahooda. Ugu dambeyna Giovanna markay kusoo laabato gurigeeda ayaa waxay soo gelaysaana qolka Michael. Michaelna wuxuu ahaana weli mid aanan soo muuqan oo waa u qarsoonaa. Isla waqtigaasna Giovanna waxay bilaabaysaana inay ku hadashana mobil. Qofkii ay la hadlaysana waxay u sheegaysaana inuu Michael yahayna wiil ay soo korsatay oo uusan ahayna wiil ay dhashay. Michael oo wax kasta maqlayeyna waa uu yaabayana, taasoona argagax ku noqonaysa. Ugu dambeyna isagoo murugaysan ayaa wuxuu iskaga soo baxayaana guriga, isagoona imaanayana meel hara ah, isagoo ku ciyaarayana wifo ayaa waxa u imaanaysana Stella. Iyaduna way yaabaysana markay aragtana wifoga oo keligiis isluxaya. Ugu dambeyna waxay ogaanaysana in qofkan wifoga ku ciyaaraya uu yahayna qof reer aakhireed ah, waxayna bilaabaysaana inay la sheekaysatana, iyadoona la saaxiibaysana. Ugu dambayn markii ay weydiisana magaciisana wuxuu dhulka ugu sawirayaana weji, iyaduna waxay bilaabaysaana inay la saaxiibto, waxayna bilaabayaan inay wada ciyaaraan wifowga. Ugu dambeyna markay ka tagto ayaa Michael wuxuu arkayaana qof soo fiirinaya. Tanina shoog ayay ku noqonaysaana Michael, maadaama uusan jirin qof bani aadam ah oo arki karana wejigiisa. Haddana ninkii meesha taagnaa ayaa wuxuu bilaabayaana inuu dhaqaaqo, inagoona ogaananana inuu yahayna nin indhoole ah ama camoole ah. Markii habeenkii gaadhana, Stella iyadoo oo ku faraxsana Michaelkii reer aakhireedka ee la saaxiibtay ayaa wuxuu haddana ugu imaanayaana gurigeeda, waxayna bilaabayaan markan inay wadaagaan shumis. Laakiin isla waqtigaas markii uu maaga Michael inuu shumiyo ayaa wuxuu kusoo noqonayana sidiisii hore. Kore intaysan aragna wuxuu kasoo boodayana dariishada, maxaa yeelay khalaas way u dhammaan doontaana haddii ogaatana inuu yahayna qof bani aadam ah oo uu sidoo kalena yahayna Michaelkii ay taqaanay. Intaas ka bacdina Stella waxay imaanaysana habeenkaas galaaskeeda gymka, laakiin isla waqtigaas waxaa xagga dambe lagaga mudayaana irbad, taasoona sababaysana inay suuxdo. Dhanka kalena Michael oo jooga gurigiisa ayaa markan wuxuu go'aansanayana inuu u sheegana runta Stella, sida inuu yahayna wiil aanan la arki karin. Ugu dambeyna waa ay soo baxayaan isaga oo uu la socdana aygiisa. Markuu yimaadana galaaskii gymka ayaa wuxuu arkayaana nin maaskara xidhan oo sii afduubanayana Stella, isagona waa uu soo weerarayana, isagoona la dagaaltamayana ninka. Sidoo kalena aygiisuna wuxuu bilaabayana inuu gacanta ka qaniinayana ninkii afduubaha ahaa. Haddana iyadoo ay saasay ayaa waa u garaacayana Michael, isagoona la baxsanayana Stella. Ugu dambeyna waxaa iyagana meesha imaanayana booliska, iyagona ugu dambeyn ogaanayana inay Stella la afduubtay. Dhanka kalena Stella markay soo kacdo ayaa waxay soo kacaysana iyadoo oo taalan meel sariir ah oo ay madaxa iyo meel kasta ay uga xidhxidhan yihiin xadhikaan, iyadoona markaan ogaanaysana in wax lagu samayn rabo. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa in ninkii psychologistiga ahaa ee lagu magacaabo Basili uu halkaas joogo. Waxaan ogaanaynaa in qofka soo afduubtay Stella uu ahaana Basili, maadaama uu rabena inuu ku sameeyena tijaabo. Ugu dambeyna markay ku sameeyena tijaabadii ay rabeen ayaa wuxuu kusoo xidhayaan meel qol ah. Stellana markay soo gasho qolka ayaa waxay sidoo kalena iyagana meesha ku arkaysana labadii ardayda ahaa ee la waayey, taasoona ka dhigana in qofka ardaydana oo dhan afduubanaya uu yahayna Basili. Maalintii xigtana Michael isagoo oo joogana meel xeeb ah oo fikiraya ayaa waxa uu imaanayana ninkii camoolka ah ee aan maalintii hore arkaynay. Markaana ninkii camoolka ah wuxuu bilaabayana inuu ka jawaabana su'aalihii uu Michael isweydiinayay oo dhan, taasoona ka dhigana inuu ninkan uu yahayna ninkaasoona aqrin karana qof walba iyo waxa maskaxdiisa ku jira. Michaelna markuu weydiiyana ninkii camoolka ahaa magaciisa iyo qofka uu yahay ayaa wuxuu ku dhahayana magacayga waxaa la dhahaa Andrej, waxaana ahayna aabaha. Michaelna markuu maqlana waa uu aamin weynayaana, isagoona ugu wacayana inuu beenaale yahay. Andrejna wuxuu bilaabayaana inuu uga sheekeeyana sheekadiisa. Ugu dambeyna waxaan ogaananaa inuu Andrej uu ku noolaan jiray magaalo yar oo ku taalana Raasha, ilaa ugu dambeyntii ay magaaladaas lagu soo ridayna nuclear, kaasoona sababana inay dadkii oo dhanna ay wada dhinteen. Kuwii badbaadayna waxay noqdeen kuwa ka helana awood aanan inamal caadi ahayn. Dowladduna markay ka yaabtana awooddooda ayaa waxay keentana xero military ah si awooddooda loo isticmaalo oo loogu sameeyana hubab cusub. Dadkuna sidoo kalena waxay ahaayeen kuwa leh awood aanan inamal caadi ahayn. Kuwa qaarina waxay awoodeen inay duulaan, kuwa qaarna waxay ahaayeen kuwa duulayana, halka kuwa qaarina ay ahaayeen kuwa isqarin karaa, halka qof.
Walbana uu ahaana mid helana awoodda telekinesis. Ugu dambayna dadkii oo dhan waxaa la keenayna xilo military ah si awooddooda loo isticmaalo. Mar walba oo qofka la isticmaalana awooddiisana wuxuu ahaana mid sii daciifaya. Sidaas awgeedna Andrej iyo xaaskiisa waxay ahaayeen kuwa aanan weli la isticmaalin awooddooda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Andrej xaaskiisu waxay dhashana ilmo, kaasoona ahaana Michael. Maadaama uu ahaana ilmihii ugu horreeyeyna waa ay qaadatay dowladdu, laakiin Andrej xaaskiisa ama Michael hooyadii ayaa waxay awoodena inay la soo baxsatana cunugeeda, halka uu Andrejna ahaana mid soo daba ordaya. Ugu dambeyna waxay ahaayeen kuwa soo cararayana, halka ay dowladdu ay ahayna mid soo ceydhsanaysa, maadaama uu Andrej uu yahayna qof akhrin karana dadka maskaxdooda, halka Michael hooyadeena ay ahayna mid isqarin karta, ayaa waxay u dhiibaysaana cunugeedana Andrej, iyadoona ka dalbanaysana inuu badbaadiyo. Ugu dambeyna Andrej waa uu la soo baxsadana Michael, halka iyadana ugu dambeyntii ay dileen. Andrejna maadaama uu ogaana inuu khatar ku jiro ayaa wuxuu go'aansadayna inuu ku wareejiyana cunugiisa qof aamin ah. Sidaas awgeedna wuxuu go'aansadayna inuu ku wareejiyana Giovanna, kadib markuu akhriyo maskaxdeeda ee uu ogaadayna inay tahayna qof fiican. Sidaas awgeedna wuxuu ku dhahayaana Michael, waxaa jirana dadyow fara badan oo ku raadsanaya, maadaama ay ugu dambeynta ay soo ogaadeen inaad ku nooshahayna magaaladan, maxaa yeele waxay afduubteena carruur badan si ay u ogaadaan inaad adigu tahay. Ugu dambeyna Michael markuu uu maqlayna hadalka aabihii ama Andrej ayaa waa uu aamini weynayaa. Haddana iyada oo isaase ayaa Andrej wuxuu ku dhahayaana, ma hayno waqti ee waa inaad sida ugu dhaqsaa badan aan meesha iskaga baxsano, maxaa yeele ninka kalluumaystaha ee halkaas fadhiya ayaa wuxuu bilaabay inuu inaga shakiyo. Sidaas awgeedna wuxuu wacayna booliska. Markaana Andrej wuxuu siinayaana Michael suit, kaasoona ka dhigi karana qof caadi ah oo bini aadam ah, oo waxay u sahli doontaana in la arkana mar walba oo uu qarsoomo. Ugu dambeyna Andrej wuxuu imaanayana ninkii kalluumaystaha, isagoona ka masaxayana maskaxdiisa. Ugu dambeyna waxaa meesha imaanayana booliska oo la socdana Bazili. Bazilina wuxuu imaanayana Giovanna si uu wax uga weydiiyana Michael, iyaduna waxay u sheegaysaana xaqiiqda, sida inuu Michael uusan ahayn wiilkeeda ee uu yahayna wiil ay soo korsatay. Markaana Bazili wuxuu ka shakinayaana inuu Michael uu yahayna wiilkii specialka ahaa. Sidaas awgeedna wuxuu ka dalbanayaana Giovanna inay isaga iyo Michael ay qolka wada fadhiistaan si ay u wada sheekaystaan, iyaduna way ka ogolaanaysaa. Ugu dambeyna markii ay wada sheekaystaan ayaa Michael wuxuu arkayaana gacanta Bazili oo dhaawaca, taasoona ah isla meeshii uu ka qaniinana aygii Michael ninkii afduubaha ee afduubtana Stella. Markaana Michael wuxuu ogaanayaana inuu Bazili u yahayna afduubaha saxda ah. Sidaas awgeedna waa uu kasoo baxsanayana, isagona kasoo rooraya. Markii uu maaga inuu furana albaabkana waa uu awoodi weynayaana, maadaama uu mar hore uu soo xidhayna Bazili. Markaana Michael wuxuu soo gelayaana qolkiisa, isagoona iska bixinayana dharkii uu xidhnaa, oo kabacdina xidhanayana jaakeetkii uu aabihii siiyey, kaasoona u sahlayana inuu kasoo baxsadana Bazili. Ugu dambeyna Michael markuu soo baxsaday ayaa isagana waxaa kasoo daba ordayana Bazili. Michaelna wuxuu arkayaana mid ka mid ah ciyaal foodadii foodayn jirtay, kaasoona lagu magacaabo Ivan oo wata mootadiisa. Michaelna wuxuu soo kariyaana xagga dambe, isagoona ka dalbanayana inuu wado. Ivan waa uu soo wadayaana Michael, kaasoona argagaxsan. Ugu dambeyna marka uu keenana meel safe ah ayaa wuxuu weydiinayana qofka uu yahay. Michaelna ugu dambeyn waa uu soo muuqanayana, isagoona u sheegayana wax kasta iyo sidoo kalena ardaydii la afduubtay iyo qofka afduubtay oo dhan. Dhanka kalena Stella iyo labadii asxaabteeda ahaa ayaa qolkii ay ku jireen korkiisa ayaa wuxuu ku erkayaana meel god ah oo ay ka baxsan karaan, waxayna ugu dambeyn ay awoodayeen inay kasoo baxsadaan. Iyagoona markii ay bannaanka yimaadaan ayaa Stella waxay soo karaysaana meel dhismo ah, welibana iyaga oo ka dhuumanayana waardiyaasha. Markay xagga kore soo koraan, Stella waxay arkaysaana toosh meel yaala, waxayna ku sawiraysaana sawirkii wejiga ah, iyadoona ku ifinaysana cirka, maadaama ay aaminsanayna inuu mar uu soo ogaan doonaan halka ay joogtana saaxiibkeedii reer aakhireedka ahaa. Michaelna markuu arkana baaqi ay u samaysa ayaa wuxuu ogaanayaana inay tahayna halkaasi meesha ay Stella joogtaa. Sidaas awgeedna isaga iyo Ivan waa ay soo raacayaan si ay u soo badbaadiyaan. Ugu dambeyna markii ay yimaadaan meesha ay Stella joogta ayaa Stella waxaa gacanta ku dhigayana waardiyaasha. Markaana saaxiibkii Michael iyo Ivan ayaa waxay go'aansanayaan inay iskala qaybiyaan. Ivan isagoo isticmaalayana qorigiisa elektriga ah ayaa wuxuu kusoo weerarayana waardiyaasha, halka uu Michaelna ahaana mid soo galayna qolka xafiiska ay joogaan Bazili iyo ciidankiisa. Bazili iyo ciidankiisuna waxay ahaayeen kuwa kala socdana CC kaamirada meel walba ee aadayana Giovanna iyo aabihii Andrej. Markaana Michael markuu intaas ogaadana wuxuu soo weerarayana waardiyaashii bannaanka jooga, isagoona garaacayana dhammaantood. Sidoo kalena wuxuu isticmaalayana qori, isagoona ugu booteynayana waardiyaasha, wuxuuna ku amriyaana mid ka mid ah waardiyaasha inuu furana qolkii ay ku jirtana Stella. Ugu dambayna markuu uu furo ayaa Michael wuxuu ka qaadayana furaha, isagoona soo badbaadinayana Stella iyo labadii asxaabteedii ahaa. Ugu dambeyna markuu soo muujiyay ay ogaadaan inuu yahayna Michael, waa ay yaabayaan. Ugu dambeyna labadii ardayda ahaa ayaa markii ay maagaan inay baxaan ayaa Stella wax ka dalbanaysana Michael inaysan bixin, laakiin ka hor intaysan bixin ay badbaadiyaan nin oday ah oo ku xidhan qol meeshan ku yaala. Ugu dambeyna Michael iyo iyadu way soo Raaciyana si ay usoo badbaadiyana ninka duqa ah. Markay u yimaadana ay maagaan inay badbaadiyaan ayaa Stella waa isbedelaysaa. Waxaan halkan ka ogaanana inay Stella ay la shaqaynaysana dadkan. Isla waqtigaasna Stella waa iswaxaysaa. Ugu dambayna ninkii odayga ahaa ayaa wuxuu bilaabayana inuu hadlo, inagoona ugu dambayn ogaananana inuu ninkan uu yahayna ninkan waxaan oo dhan ka dambeeya, kaasoona sidoo kalena raadinayana Michael. Sidoo kalena waxaan ogaananana inuu ninkan uu haystana awood aanan inamal caadi ahayn, maadaama uu yahayna midka awoodana inuu kantaroolana maskaxda dadka oo ay sidoo kalena dad ku sameeyana wax allaaliya wixii uu rabo. Sidaas awgeedna awooddan wuxuu isticmaalayna Basili iyo Stella si uu gacanta ugu soo dhigana Michael. Markaana ninkii odayga ahaa ayaa wuxuu soo saarayana Stella iyo Michael submarine, maadaama uu rabana inuu u qaatana meel khaas ah. Dhanka kalena Giovanni iyo Andrej markay yimaadaan dhismihii ay Michael iyo kuwii hore ay joogeen ayaa keliya waxay meesha ku arkayaana labadii ardayda ahaa iyo Ivan iyo sidoo kalena Basili, kaasoo ay sidoo kalena marka hore maskaxdiisa kantaroolayeen. Andrejna marka uu fiiriyana maskaxda Basili ayaa wuxuu ogaanayaan in maskaxdiisa la kantaroolayay. Ugu dambeyna waxay ogaanayaan inuu meesha uu ku xidhan yahayna qarax, kaasoona qarxi karana muddo yar kabacdi. Ugu dambeyna markay saas uga soo baxaan ayaa meesha waxa ka qarxayana qarax weyn, taasoona sababaysana inuu dhismihii dhannaa uu burburo. Hadda usoo noqo dhanka iyo submarinkii, ugu dambeyna Michael wuxuu xaqiiqsanayaana inuu sidoo kalena uu leeyahayna awoodda telekinesis ee wax lagu dhaqaajin karo, isagoona isticmaalayana awooddana wuxuu awoodayaana inuu qarxiyana meesha oo dhan, isagoona sidoo kalena dilayana ninkii duqa ahaa. Ugu dambeyna isaga Stella waxay awoodayaan ugu dambeyna inay kasoo badbaadaan ninkii odayga ahaa. Ugu dambeyna markay dib usoo laabtaan ayaa waxay arkayaana dadkii oo dhan oo meesha ku sugaya. Markaana Michael wuxuu qof walba tusayaana awooddiisa aanan inamal caadiga ahayn, laakiin aabihii Andrej ayaa wuxuu ku dhahayaana waa inaynu dadkan oo dhan maskaxdooda aan ka masaxno wixii dhacay oo dhan, maadaama kooxdii raadsanaysana ay mar labaad ay soo raadsan karto. Sidoo kalena wuxuu ballanqaadayaana inuu dib ugu soo laaban doono. Ugu dambeyna Andrej wuu tegayaana kadib markuu qof walba uu ka masaxayna wixii uu arkay iyo wixii uu maqlay oo dhan. Ugu dambeyna waxaan arkaynaa dadkii oo dhan oo ku nool noloshoodii caadiga ahayd oo aanan waxba xasuusan. Dhanka iyo Raasha ayaa waxaan aragnaana Michael hooyadii, taasoona lagu wadayna inay dhimantay aysan dhiman, maxaa yeele waxay awoodeen inay ka guulaysatana dhammaan dowladdii oo dhan, oo markaan ugu dambeyn waxay noqotayna qofka maamulaya waxaan oo dhan. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaana inay tahayna qofka Michael usoo didana sida ay dadkan ay gacanta ugu soo dhigaan, maxaa yeele waxaan ogaanaynaa Michael hooyadii inay kasoo horjeedana dadka caadiga ah, oo markaan waxay rabtana inay wiilkeeda ay dib u hesho. Ugu dambeyna waxa u imaanayana mid ka mid ah ciidankeeda, kaasoona ku dhahayana waxaan awoodi weynana inaan Michael gacanta aan kusoo dhigno, mana garanayna meel allaaliya meel uu adduunka ka joogo. Laakiin haddana iyadoo saasay ayaa wuxuu ku dhahayaan waxaan awoodnana inaan ogaanana halka ay joogtana mataantiisii. Waxaan halkan ka ogaanana in maalinkii uu Andrej uu la soo baxsadana Michael uu sidoo kalena isagana uu soo xadayna gabadh lagu magacaabana Natasha. Ugu dambeyna ninkii waardiyaha ahaa ayaa wuxuu ku dhahayaana Natasha waxay joogtaana dalka Morocco. Ugu dambeyna muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku dhammaanayana. Magaca filimkana waxaa la dhahaana Invisible Boy. Intaan muuqaalka muuqaalka ku kulmi doonana waxaan idinkaga tagaa sidaas iyo ammaan Allah.